Waxaan ahay dadkii sida gaarka dhibaatada ugu dhacday baan ahay anugu. Dadkii dadkoodii la laayay ee la dhameeyey, maalkoodii la dhacay ee la cayrteeyey baan anigu ka mid ahay. Aniga 12 qof oo aabbahay dhalay waa la dilay. 21 ruux baanu ahayn, sagaal jeelkaana lagu geeyey, 11-na waa la dilay, 12-na way dhinteen. Hantidanadii subax baa la dareersaday, waa noola moora duugay. Dad iyo dunya midna waxba noolama reebin. Maxaas yar yar ah oo aan wax waxgarataa lahayn oo saqiira meeshii lagaga tegay. Marka dadkii dhibaatada noocaas ku dhacday baa nahay annagu. Dhibaatadaasna waxay inoogu dhacaysay nin muddo kale oo asagu duurkaa ku jira dartii unbay dhibaatadaas noogu dhacday, noolagu dhibaateeyey, noolagu leynayay. Marka waxaan soo dhaweynayaa oo Ilaahay mahadi oon Ilaahay uga shukrinaqayaa, dowladdana ugu mahad celinhayaa, kuna soo dhaweynhayaa arrimaha annaga maanta ay ka sheekeynhayaan ee annagana khuseeya, sida gaarkaa noo khuseeya, hoggaanka, wasiiradda, madaxweynaha, intii soo abaabushay intaba waan u mahad celinhayaa. Ilaahay baana mahad iyo shukri iskale. Xaqanaga oo maanta laga hadlahayana Ilaahay baa laga heli karaa. Dhibaatada annaga nagu dhacday hadda, dadkii dhibaatadaas ayadaa markay nagu dhacaysay Jeel Ogaadeen dadkii nala jooga waxaan ka xasuusnahay hadda Fawsi baan ka xasuusnahay oo isagoo meel goda ku jira, annaguna in muddo aan kula jirnay annagoo dhowr ruux oo dumara ah. Marka waxa weeye dhibaatada annaga nagu dhacday ummad badanna way ku dhacday, laakiin tii si gaara noogu dhacday macnihii hadda waxaan qalbiga kusoo koobi kara ma aha. Damiirkaan ii ogolayn, nafsadaydaa isbedelaysa. Marka waan soo dhaweynayaa, Ilaahayna waan ugu mahad celinayaa, dowladda iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta, culimada, odayaasha, intabana waan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku xaraysnaa meesha iyadoon ku xidhnaa muddo isku dar marka laysku daray 6 sano iyo badh meelahaasa, 2 sano iyo badh hore iyo 4 sano oo dambe. Laba jeer baan ku noqday oo macnaha la igu celiyey. Mar kii hore waxaa la ii xidhay kiis laygu yidhi waxaa tahay ONLF baa taageero u tahay, mana jirinoo dee marka iyada ah taageero maanan ahayn, laakiin waxay ahayd uun wixii dhibaatada iyo tacadiga loogu geysanayey bulshadii deegaanka ku noolay. Markii dambe waxaa dhacday kacdoodkii SSI. Markay kacday baa iyadna waxaa kiis la iiga dhigay inaan isku dhuftay bulshada iyo maxaanku idhahday dowladdii. Marka xukun 13 sano ah la igu soo xukumay. Marka iyada ah 13-kii sano almost waxaan ka xidhnaa meelaha 4 sano. 4 sano kadib waxaa yimid isbeddelkii mataqaanaayey dhammaan waddanka oo dhan ka dhacay. Intaa markaan kasoo gudbo, jeelku xaaladihiisa dee horeyna waa looga soo sheekeeyey oo dhibaatadii iyo tacadigii loo geystay, lagu dhex geystay iyo dadka dhaqanka sida loola dhaqmayey, dhammaan waxaan oo dhan waa laga soo sheekeeyey. Laakiin isbeddelku marka uu dhacay kadib waxay ahayd in qorshayaal fara badan la sameeyo. Qorshayaasha fara badan ee la sameynaya waxay ahayd in dadkii kusoo waxyeeloobay ee dhibaatadu meesha kusoo gaadhay in rehabilitation loo sameeyo oo maxaanku dhahday dib noloshoodii si ay ugu soo kabtaan rehabilitation loo sameeyo. Waxaa kale oo ay ahayd in la sameeyo sharciga in la geeyo dhammaan ciddii wax geysatay ee dhibaatadan geysatay. Marka annagu ka dhalinyar ahaan waxaan fikiray oo nidhi dee dhibaatadii idinsoo gaadhay at least si taariikhda ay waxa ugu hadhaan oo mataqaanaa jiilka dambe ee soo kacahaya ay u noqdaan kuwa refer gareeya wixii ka dhacay deegaankan iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay, waa inaan wax samaynaa. At least waxaan samaynay foundation baan samaynay. Foundationka aan samaynay ujeedooyinka ugu waaweynaa waxay ahayd qodobo dhowr ah bay ahayd, oo kow ay ka tahay dadkan aan karaynin mataqaanaa inay noloshii la soo qabsadaan inaan bal soo gaarsiino dadkii normaalka ahaa ee caadiga ahaa. Waxa kaloo iyadna meesha noogu jiray inaan diyaarino dhibaatooyinkii dhacay ee meeshaa ka dhacay guud ahaan, kuwii jeelka ka dhacay iyo kuwii deegaanka ka dhacayba, oo aan u bedelo nidaam formal ahoo qoraal ah si loo refer gareeyo, dadku u refer gareeyaan. Waan samaynay foundation baan samaynay la yidhaahdo Jeel Ogaadeen Foundation. Waa foundationkan iminka anigu guddoomiyaha aan ka ahay. Foundationka shaqooyin fara badan buu qabtay. Shaqooyinkii faraha badnaa ee uu qabtay waxa weye dhammaan xogihii muhiimkaha ee loo baahnaa oo dhan waan soo ururinay, hadday noqoto kuwii dadkii tacadiyadii loo geysanayey, hadday noqoto maxaan ku idhahdaa jeelka gudihiisii dhibaatooyinkii ka dhacayey, kees walba iyo sida uu u dhacayay iyo nidaamkeedii waan diyaarinay bay ahayd.
Waxaan oo dhan waan samaynay, isku daygan oo dhan waxaan ka diyaarinay kiisas dhammaan dadkii dhibaatada geystay ee tacadigan geysanayay. Kiisaskii iyaga ahaa weli feedback wax ah manaan ka helin, laakiin waxaan filayaa insha Allahu mar dhow nidaam ay noqotaba in aan maxkamad hor keeni doono dadkii dhibaatada geystay ee dadkeennan u geystay. Qofku wuu cafin karayaa qofka isaga dhibaato u geystay, laakiin goorma qofka aad cafin karaysaa? Waa markuu qofku garwaaqsan yahay de inuu dembi kaa galay. Laakiin qofaan dembi adiga aqoonsanaynba inuu dembi kaa galay oo u haysta in mataqaanaa nidaam sharci oo saxa uu ku socday, waan ku cafiyey, waxba ma tarayso. Dhibaatooyinka ugu fara badan ee maxaan ku dhahdaa nolosheedii intaan noolaa isoo marayba, kuwoodii ugu xanuun badnaa intaan jeelka ku jirayba isoo mareen. Sababtoo nin dhalinyaraa oo iska shaqaysanaya oo maxaan ku idhahdaa inuu waxbarashadiisa kor sii wato, inuu horay u socdo, inuu mustaqbalkiisa hagaajisto aad macnaha ugu howlan baan ahaa. 6 sano iyo badh oo cimrigaada ka go'day waad garan karaysaa dhibaatada ay leedahay. Isla markaana lixdaas sano iyo badhkaa aad tahay qof dee maxbuusa oo qol ku jira oo maxaan ku idhahdaay mara la garaacayo, mar maxaan ku idhahda adu xaalad stress iyo tension taagan ah. Marka 6 sano iyo badh cidda ku jirta waad garan kartaa. Waxaa kaloo ka mid a dadka kuwaan ugu jeclaa intaan meesha ku jiray, sababo la xidhiidha xadhigayga waan ku waayey oo mataqaanaa Alla raxma hooyaday oo kale ka mid bay ahayd, waan ku waayey. Markaan intaa kasoo gudbo, dee waxa kale tan aniga la ii geysanaya waxaa barbar socotay markaad maalin kasta arkaysa ruux dhimanayo ama ruux la dilayo ama ruux la qaraacayo ama nidaam ka baxsan bili-aadannimada dad lagula dhaqmayo, morally iyo mataqaanaa nidaam damiir ahaan ma qof caadi ah ma noqonaysid.
Runtii commissionkan iyo qaabka loo soo diyaariyey iyo qaabku u socdo, maadaama anu inta faraha badan xogayaal dadkii ka ahaa ka mid ahaa, kana mid ahaa dadkii dacatiyadii iyo xasuuqii foosha xumaa ee wax lagu tilmaamo hadda aan cabir lagu soo saari karin dadkii ku dhaceen aan ka mid ahaa. Markaan arkay geedi socodkiisa iyo qaabkiisa iyo nidaamku u socdo, runtii si fiican baan usoo dhaweeyey. Sababtay tahay annaga waxaa nagu dhacay tacadi fara badan oon hadal hadal lagu soo koobi karin, muddooyin yar iyo wax yaroo kamera iyo saxaafad la hortaagan yahay aan lagu soo koobi karin. Runtii si guud si aad iyo aad muhiim u ah ayaan usoo dhaweyneynaa, oy sababtu tahay waa wax annaga si gaara noo taabanaya. Waxaan is leenahay waxaad ku heli doontaan xaqiinii, dulmiga idinku dhacay baa wuxuu noqonayaa wax la documenti gareeyo oo meel la dhigo si qaybaha dambe ee bulshada ee iman doona ay uga badbaadaan wixii dhacay shalay oon wax lagu tilmaami karaa uusan jirin. Runtii markaan soo koobo hadalka, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana dareen annaga si gaara noo taabanaya ka dhibanayaal ahaan.
Ruhantii dhibaatadii ka dhacday ee deegaankeena tegey, ehelkaygana markii anigu aan jeel tegayey 27 qof oo ehelkayga ka mid ah ayaa xabsiga ku jirtay. Hanti ehelka anagu wuxuu lahaana wax waa la mero dugay. Ruhantii anu waxaan ka mid ahaa naftuhurayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka mid ahaa, raggii soo dagaalamay baan ka mid ahaa. Kadib aniga macnaha waxaan noqday anoo dhaawacabaa gacanta laygu dhigay, anoo dhaawaca waxaan ka mid ahaa dadkii bacda waxa la yidhahdo madaxa loo geliyey oo weliba basbaas leh, xadhig halkan loo suray muddo dheer waa igu oli jiray ama aan dareemaa ilaa hadda dhaawaca macnaha gaadhay cunahayga aan gaadhay. Waana markii taa laga soo tago, waxaa jirta in meel Bayaxow la dhaho annaga dad aan ka mid ahay la geeyey. Waxaan ka mid ahay dadka lagu addoonsaday waddankoodii oo xora oo ay ku dhasheen oo sharciga waddanka ka jira uuna fasaxaynin, dadka addoonsi lagu sameeyey baan ka mid ahay, addoonsi loo isticmaalay baan ka mid ahay. Commissionkani aasaaskiisu waa wax waddankeenu uu u baahan yahay oo ummaddan lama odhan karo oo keliya dhibaatadii soo dhacday 27-ka sane ee u dambeysay TPLF ay dhacday oo keliya lama odhan karo. Dhibaatadan aniga aabahay uu ku dhashay, awowgay uu ku dhashay, deegaanka Soomaalida ee dhibaatada ka soo dhacaysa waxay ahayd mid isdaba socotay bay ahayd. Waana waxa keliya ee ummaddani u sababi karaa inay gaadho waddo nabadeed iyo tiirar ay nabadda hadda jirta kusii jiri karto.
Bilow fiican baa bilowday oo dadaal fara badan baa la geliyey. Annaga ka victims ahaan waxaanu ka mid ahayn dadkii ka soo qayb qaatay commissionkan aasaaskiisii iyo bilowgiisii ka soo qayb qaatay baanu ahayn. Haddana wuxuu roolka dhiman waa roolkii dowladdu qaybtay ku lahayd hirgelinta inuu hirgalo ayaa dhiman. Waxaanu dowladda ka sugaynaa inay dhammaystirto commissionkan, maadaama hadda kaalinta ay leedahay hadda uu marayo. Dowladda waxaanu oga fadhinaa oon ka sugaynaa inay dhammaystir ku samayso commissionkan iyo siduu u hirgeli lahaa. Waana waxa keliya ay hirgelin karaan hadda maanta jirta inay sii jirto oo aan dib dhac una ku imanin, nabaddana ay sii jirto suurto gelin karaa. Sababta waxaa weeyaan, aniga kii i dhibay, kii aabbahay dilay, kii walaashay xidhay ama dee dhibaato kaloo qarsoonba u geystay, waan isu muuqanaa, waana wada joognaa. Waxaa iman karta in la kala argurto si fudud haddii aan la raadinin xumayn iyo xaalmarin. Tan waxay markaa jirsiin kartaa commissionkani oo waxaa loogu soo dadaalay victimskii, urur bulsheedkii deegaanka, aqoon-yahankii, hay'adaha caalamku ay ugu soo dadaaleen ee halkan maanta commissionka uu joogo loo gaarsiiyey. Waxaa weeyaan in laga gudbo nabadda maanta jirta ay sii jirto. Annagu victims ahaan waxaan u aasaasanay waxa weeyaan dhibkii annaga nagu dhacay inuuna awlaadda annaga ku dhico.